Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 20aad, kitaabkii Alkalimu Ayib min adkaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa fasalka 44aad, faslun fi nnikaax. Waa xadiidka 206, safxada 159. Faslun, hada kani faslun, fasal weeye, fi nikaaxi, nikaaxii buu u fasal yahay. Fasalkan sheikh wuxuu ku keeni doonaa nikaaxa markii la sameynayo iyo caqdiga maxaa laga hormariyaa oo la akhrinayaa. Labadii qof markii la isku nikaaxiyo maxaa loogu ducaynayaa. Ninkii gabadha loo guuriyey gabadhii guriga markii loogu keeno muxuu ku ducaysanayaa. Labadoodii haddii uu dhex marayo jimaac maxay ku ducaysanayaan. Intaaba waa keenaya. Wuxuu ku bilaabayaa khudbat alxaaja. Khudbat alxaaja waxaa weeye caqdiga markii la sameynayo nikaaxa, intaan la odhan waxaan kuu guuriyey heblaayo, waxaa laga hormariyaa khudbat alxaaja. Khudbatulxaajadii buu ku bilaabaya. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu: callamanaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuuna baray sala allahu calayhi wasalam khudbata alxaajati buuna baray, danta iyo xaajada khudbadeedii. Dan iyo xaajo markaad leedahay khudbada iyo hadalka laga hormariyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaamna baray. Marka khudbatulxaaja nikaax keliya gooni kuma ah. Haddaad muxaadaro jeedinayso, haddaad khudbo jeedinayso, haddaad hadal kale jeedinayso, dan kale haddaad leedahay waad ka hormarin kartaa khudbatulxaaja la yidhaha. Alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi, Allah ayay u sugnaatay. Naxmaduhu, Allah ayaan ku xamdinaynaa oo u mahad celinaynaa. Wanastaciinuhu, isagaanu ka kaalmo dalbaynaa. Wanastakfiruhu, isagaanu dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, Allah ayaan magan gelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkeenna shararkoodaan ka magan gelaynaa, iyo wa sayi'aati acmaalinaa, acmaasheenna xunxun ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gelaynaa, acmaasheenna kuwooda xun. Man ruuxii yahdihi illaahu, Ilaahay uu hanuuniyo, falaa mudila, mid baadiyeeyaaye, lahu, isaga uma sugnaanin. Waman ruuxii yudlil, Ilaahay uu baadiyeeyana, falaa haadiya, mid hanuuniyaaye, lahu, isaga uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, Allah mooye, waxdahu, keligii xaal uu yahay, laa shariika, mid wadaagaayey ma jiro, lahu, Allah wax la wadaaga. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisi, addoonkiisii iyo rasuulkii uu soo dirsaday inuu yahay baan aaminsanayaa u qiraya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa ziyaada, ziyaadadan uu ku daray oo riwaayadan ah bacdu alculamaa way daciifiyaan, saa daraaddeed in badan ma maqashaan ashhadu anna Muxamedan cabduhu wa rasuuluh, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, aayaadkaa ku xigay. Marka ziyaadadan iyadu ma sugna, laakiin waan akhrinaynaa. Wa fii riwaayatin ziyaada, ziyaada waxaa weeye arsalahu, alla waa soo diray Nebi Maxamed, bilxaqi, xaq buu la soo diray, bashiiran xaaluu yahay mid bishaaraynaya, iyo wa nadiiran xaaluu yahay mid digaya. Intii raacdayna waa u bishaaraynaya ay janna ugu bishaarayn, intii khilaafday ee amarkiisa diidana waa u digayaayo naar iyo cadaab buu uga digayaa. Bayna yaday saaca, saacadda iyo qiyaamada horteeda Ilaahay soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu wuxuu yidhi waa laysoo saaray, anaa wasaacatu ka haatayn, bimacnaa qiyaamadii iyo aniga waanu isku dhownahay. Oo min calaamaati alqiyaama waxaaba ka mid ah in Nebi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam. Marka qiyaamada horteeda Ilaahay soo diray.
Man yudic illaaha, qofkii Allah ateeca, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa adeecaaye, faqad rashada, ruuxaasi waa hanuunay. Waman yacsihimaa, labadooda qofkii caasiyana, fa innahu qofkaasi laa yaduru, ma dhibayo, ilaa nafsahu, nafsadiisa mooye cid kala dhibi maayo. Allah iyo rasuul hadduu caasiyo, dhibka ka yimaadayo nafsadiisa unbay kusoo noqon. Walaa yaduru Allaha, Allah ma dhibayo, shay-an, waxba ku dhibi maayo. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, saddexdan aayadoodna waa akhrinaya. Yaa ayuha annaas, dadow, ittaquu, iska jira oo ka baqa, rabbakum, Rabbigiin ka baqa, aladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin oo mid ah, nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo wakhalaqa abuuray, minhaa nafsadaa xaggeedana, zawjaha, xaaskeedii ka abuuray. Oo nabiyullaahi Aadam xaaskiisii oo ah ummunaa Xawaa waxaa laga abuuray feer nabiyullaahi Aadam. Qur-aankuna waa caddeeyey, sunnaduna waa caddaysa. Wabatha, alla waa firdhiyey, minhumaa, labadaa xaggooda wuxuu ka abuuray oo ka firdhiyey, rijaalan, rag, kathiiran oo fara badan, iyo wa nisaa'an, dumar fara badan. Ragga iyo dumarka adduunkaa yaacaya iyo wixii soo noolaa ee dhintay dhammaan Ilaahay wuxuu ka abuuray oo ka farcameen waa nabiyullaahi Aadam iyo ummuna Xawa. Wattaquu, iska jira, Allaha, Allah iska jiro ka baqa, aladii allahaasoo tasaa'aluuna aada wax isku weydiisanaysaan, bihi, bisababihi, isaga sababkiisa isku weydiisanaysaan, Ilaahay dartii waxay ku sii badan. Waalarxaama, wattaquu larxaama, wa qaraabadiina iska jira inaad goysaan. Wattaquu larxaama an taqtacuuha, wey inaad qaraabadii goysaanna iska jira. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday, calaykum korkiina, raqiiban, ilaaliye. Ilaah waa idin ilaalinaya, waa idinka warqabaaye, iska jira arrimaha. Yaa ayuha aladiina, aayaddaana waa akhrinaya. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, ittaquu, iska jira oo ka baqa, Allaha, Allah, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabtaa Ilaahay ka cabsada, oo walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinku muslimuuna, muslimiinaad tihiin mooye, idinkoo hoggaansan dhinta oo Ilahay u hoggaansan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, ittaquu, ka baqa oo iska jira, Allaha, Allah, oo waquuluu dhaha, qowlan, hadal, sadiidan oo toosan. Haddaa intaas samaysaan, yuslix, alla waa hagaajinayaa, lakum idinka, acmaalakum, acmaashiinu idin hagaajin, oo wayakfir, alla waa dhaafayaa, lakum idinka, dunuubakum, dembiyadiinoo idin dhaafaya. Waman ruuxii yutic ateeca Allaha, Allah, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa ateecaay, faqad faaza, xaqiiqe waa liibaanay qofkaasi, fawsan, liimaan, cadiiman oo weyn, liibaan weyn buu liibaanay. Ayb, kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbaca, afartii baa soo saaray. Wa qaala Tirmidiyu, afartuna waa afarta sunanka. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasan, waa xadiid xasan. Sheikhu Lalbani wuxuu ku leeyahay bal huwa xadiidun saxiix, xasan waa ka sarreeyaayo, waa xadiid saxiixa wey. Marka khudbat lxaaja baa la yihahda, waxaa laga hormariyaa nikaax, caqdiga intaan la samayn. Khudbadaani cinda jumhuuri alculamaa waa sunno waay. Marka caqdiga la samaynayo in laga hormariyayo waa sunno. Bimacnaa sheekhii wax isku meherinayay hadduu khudbatulxaaja ka tagaayo, kama dhigna in nikaaxi shuruud ama arkaan laga tegay kama dhigne. Hadduu intuu soo fariisto ka bilaabo zawajtuka, hadduu ka bilaabo isagoo waxba akrin, nikaaxi waxaa weeye waa sax wey, caqdigaasi waa caqdi saxiixa weeyaan. Khudbatulxaajana waa sunna wey. Xadiidka 207, wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay labadii qof markii laysku guuriyo maxaa loogu ducaynaya. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa rafa'a, hadduu hambalyaynayo oo uu ducaynayo, al insaana, insaankii iyo qofkii hadduu u hambalyaynayo u ducaynayo, idaa tasawaja, markuu guursado, qaala, nebigu wuxuu oran jiro ugu ducayn jiray: baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fii khayr. Ducadaasuu nebigu ugu ducayn jiray. Baaraka allaahu, Allah ha barakeeyo, laka, adiga Ilaahay ha ku barakeeyo, Laka Allah adiga kuu barakeeyo, wa baaraka Allah barakeeyo, calayka korkaaga, oo wa jamaca Allah ha kulmiyo, baynakumaa dhexdiina, fii khayrin khayr Allah ku kulmiyo, khayr Allah isku kulmiyo, khayr ku wada jooga wey. Ducadaasaa loogu ducaynaya. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Marka ducadaasaa sunno ah. Xilligii jaahiliyada carabtu iyagu markii laba qof ay isguursadaan waxay oran jireen birrifaa'i waalbaniin bay dhihi jireen. Oo meesha Soomaalidu ay ka dhahdo wiil iyo caano. Carabtu ducadooda waxay ahayd birrifaa'i waalbaniin markii labada qof laisugu guriy. Marka tii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday, wuxuu yidhi joojiye, ma oran kartaan arrinka. Maxaa loogu bedelay? Baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fii khayr. Ducadaasaa loogu ducaynaya. Marka sababka loo diidana horta marka koowaad dee waa min acmaali ahli ljaahiliya, jaahiliyada arrinkaas samay jira oo markay laba qof isguursadaan waxay ugu ducayn jireen oo ka oran jireen birrifaa'i waalbaniin. Waa marka labaade birrifaa'i waalbaniin waxaa ka muuqata dhaqankii jaahiliyada oo ahaa gabdhaha inay necbaayeen. Kii bayna qaateen Soomaalidu, wiil iyo caano aw gabdhihii xaggee aadeen ya wiil iyo caano markii la leeyahay waxaa ka muuqda nacaybkii jaahiliga ahaa ee loo qabay gabdhaha. Bimacnaa Ilaahay gabar gabar kuma siiyo wey, wiil unbaa laisugu ducaynaya, taana way ku jirtaa. Dayib, waa marka labaadee dee ducana ma ahan dikri Ilaahay oo Ilaahay oo loo mahad celinaya iyo in Ilaahay la ammaano iyo oo ducada inta badan madluub ah kuma jirto. Marka wiil iyo caano iyo howlaha hadda la sheeg sheega waxaa loogu bedeli ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 208 isaguna wuxuu ku saabsan yahay gabadhii markii guriga laguu soo geliyo oo lagu keeno oo qolkii ay kuugu soo gasho, waxa ugu horeeya samaynaysa waxaa weeye ducadan soo socota inaad ku ducaysato. Istaag baad odhanaysaa, kadib markay kuu soo gasho ducadan baad ku dul akhrinaysaa. Wa can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa tasawaja hadduu guursado axadukum midkiin imra'atan haweeney hadduu guursado, aw amase ishtaraa hadduu soo iibsado khaadiman shaqaale, falyaqul ha yidhaahdo: allaahumma Allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayrahaa gabadhan khayrkeedaan Ilaahu ku weydiisanaya, ama addoonkan aad soo iibsatay kuu adeegayay ayaad Ilaahay weydiisanaysaa khayrkiisa. Wa khayra maa shay khayrkiina waan ku weydiisanayaa jabaltahaa aad ku abuurtay gabadha calayhi korkiisa, wixii wanaagoo gabadha aad ku abuurtay oo akhlaaq wanaagsan iyo dadnimo wanaagsanan Ilaah waan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika Ilaahu adigaan ku magangelayaa min sharihaa gabadhaa sharkeedaan kaa magangelaya, iyo wa shari maa shay sharkii jabaltahaa Ilaahu aad ku abuurtay calayhi maaga korkiisa. Wa ida ishtaraa hadduu soo iibsado baciiran neef geela, neef geela iyo gaadiid hadduu soo iibsadana, falya'khud ha qabto bidirwati sanaamihi kuruska meesha ugu sarraysa ha qabto. Neefkii geela soo iibsaday kuruska meesha ugu sarraysuu qabanayaa. Walyaqul ha yidhaahdo mithla dalika ducadaasoo kale ha yidhaahdo. Ducadan marka saddex qoloba waad ugu ducaysan kartaa. Gabar haddaad soo guursato waad ku ducaysan. Gabar oo hadda ka hor su-aal i weydiisa waxay tidhi ninkeediiba wadaad buu ahaa, iyaduna mayna garanayn ducooyinka. Waxaan markay soo gashay buu fooda qabtay, istaag buu yidhi, fooduu qabtay, markaas wax ku ducadan buu ku dul akhriyey. Marka waxay is tiri malaha waxbo kaloo kugu dul akrinaya hawlo kale, weligeed mayna maqlin food la isqabanayo iyo duca la isku dul akrinayo. Marka dadku inta badana maba akhriyaanba, kashana uma hayaanba. Marka gabadha haddaad soo guursato guriga markay soo gasho intaadan wax kala qaban ducadan baad ku ducaysan. Sidoo kale addoon, hadda addoon ma jire, addoon haddaad soo iibsatona isagana ducadan baad akhrin. Haddaad soo iibsato neef geelana iyo gaadiidna ducadan baa waxaa weeyaan ayaad akhrisanaysaa. Intaaba waad ugu ducaysan kartaa. Daayib, waxaad weydiisanaysaa Rabbi: allaahuma inii as'aluka khayraha, gabadhan khayrkeedaan Ilaahu ku weydiisanaya, iyo wa khayra maa jabaltaha calayhi, iyo waxa aad ku abuurto khayr ah. Waxaan kaloo kaa magangelayaa sharkeeda iyo wixii sharo Ilaahu ku abuurtay. Ilahay baa markaa subxaanahu wa tacaala tala saaratay wey. Kharajahu Abu Daawuud wa Bnu Maaja ayaa xadiidka soo saaray, waana sugay.
Xadiidka 209 isaguna wuxuu ku saabsan yahay markii la samaynayo jimaaca iyo galmada, intaan la samayn ka hor ducadan waa in lagu duceysto. Dayib, gaar ahaan dharka intaan la dhigan. Culamada waxay yidhahan dharka intaan cawrada intaadan banayn, dharkana aadan dhigan ayaa ducadaa ku duceysanaysa. Dayib, wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: low ana axadakum midkiin idaa ataa hadduu u tago ahlahu ay zawjatahu, xaaskiisa hadduu u tagayo dheh. Dayib, low ana axadakum midkiin idaa ataa hadduu u tegayo ahlahu xaaskiisa, qaala idaa goortii ataa uu u tago ahlahu ahlkiisa, qaala yidhaahda: bismi illaah allaahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Ducadaa ku ducaysta oo faqudiya markaa la xukumo dhe baynahumaa dhexdooda waladun ilmo dhexdooda laga abuuro, Ilaahay xukumo, lam yadurahu ilmahaasi ma dhibayo shaydaanun shaydaan abadan weligii. Muttafaqun caleyh. Ayb, low ana axadakum idaa ataa ahlahu, midkiin ehelkiisa hadduu u tago, qaala yidhaahda: bismi illaah, Allah magiciisaan waxaa weeye kaalmaysanaya oon isku ilaalinaya, ataxasanu bismi illaahi, magaca Ilaahay baan isku ilaalinayaa ayoon kaalmaysanaya. Allaahumma Allahayow, jannibnaa ilaahowna dheeray, ashaydaana shaydaankii naga dheeray, labadeennaan isku tegaya ee xalaasha isugu tegaya ilaahu shaydaan naga fogay. Wajannib ilaahu fogay ashaydaana shaydaankiina maa ilmihii rasaqtanaa aada nagu arsaaqdana ilaahu shaydaan ka dheeray, annagana hadda naga dheeray, ilmaha caloosha gelayana ilaahow waxaa weeye shaydaan ka dheeray. Oo faqudiya baynahumaa dhexdooda la xukumo waladun ilmo, ilmo haddii markaa Ilaahay xukumo oo qadaro, lam yadurahu ilmahaasi ma dhibayo shaydaanun shaydaan abadan weligii. Maxaa laga wadaa lam yadurahu shaydaanun abada? Asheikh Cabdilcasiis Ibni Baaz culamadu waa isku khilaafeen, laakiin wuxuu dooranaya uu leeyahay waxaa loola jeedaa ilmahaasi marnaba shaydaanku diinta kama saari karo, wax walbuu sameeyaay ilmahaasi lagama wado macsuum buu noqonaya, lagama wado dembi kuma dhacaya, lagama wado waa bini aadam oo waa dembaabi, laakiin waxaa laga wadaa laba tafsiira ugu xoog badan culamadu ku fasira in la yidhaahdo ilmahaasi fitradii iyo diintii saxda ahayd buu ku dhimanaya, xitaa hadduu qaldamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waafajinaya inuu soo noqdo. Ina aladiina itaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu wey. Dadka wan wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa markay dembi ka dhaco ama ay galaan way soo noqdaan. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faistakfaruu lidunuubihim. Sidaasuu noqonaya, yacni ilmo wanaagsan oo toosan oo hadduu xitaa khalad ka dhaco soo noqonayo ayuu noqonaya. Dayib, Ibnu Daqiiq Ilciid isagu wuxuu leeyahy waxaa laga wadaa lam yadurahu shay-un, waxaa loola jeedaa bimacnaa shaydaanku caqligiisa iyo jirkiisaba ma dhibi karo, caqligiisana ma dhibi karo, jirkiisana ma dhibayo, leanna waxaa dhacda shayaadiintu ilmaha qaarkood inay maraan ama caqliga ka galaan ama jir ahaan u dhibaan ama dhibaato badan ay u geystaan. Ilmaha marka shaydaankii waa ka badbaadayaa inuu caqligiisa iyo jirkiisa dhibaato gaarsiiyo, taana waa lagu fasiray. Dayib, muttafaqun calayhi. Marka baabkaasna waa nikaaxi, caqdiga maxaa la akhrinayaa haddii nikaaxi dhaco, maxaa laisugu ducayn labadii qof loogu ducaynaya, ninkii muxuu ku ducaysanayaa gabadhii markii loo keeno, jimaac iyo galma hadday samaynayaanna maxay ku ducaysanayaan. Fasalka 45aad, faslun fi lwilaada, dhalmadii buu ku saabsan yahay. Bimacnaa gabadhu marka ay dhalayso oo foolanayso maxay ku ducaysan. Xadiidka 210, yudkaru waxaa la sheegaa ana Faatimata radia allahu canha lamaa goortii danaa uu soo dhowaaday wilaaduhaa, dhalmadeedu markay soo dhowaatay, amara rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam Umma Salama, Ummu Salama oo xaaskii nebiga ah, iyo wa Zaynab binta Jaxsh oo xaaskii nebiga ah. Nebigu wuxuu amray labadooda an ta'tiyaa inay u tagaan oo fataqara'aa ay akhriyaan cindahaa Faatima agteeda aayat alkursiyi, Aayatul Kursi inay ku akhriyaan, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, iyo wa ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard, aayaddaana inay ku akhriyaan ilaa aakhiri alaaya, aayaddii suurat Alacraaf ku jirta wey. Wa yucawidaaha ay magangeliyaan bilmucawidatayni, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaasna ay ku akhriyaan. Ayib, laakiin xadiidkan Sida uu ku bilaabayba musanifku wuxuu yidhi yudkaru, waxaa laga sheegaa. Marka xadiidkan Sheikhulalbani hoos wuxuu ku leeyahay mualifka Ibnu Taymiya waa daciifiyey waana tilmaamay, Ibnu Qayim sidoo kale, Alimaamu Nawawi waa ka aamusay, laakiin wuxuu yidhi xadiidkan xitaa daciif keliya maaha, bal huwa mawduucun buu leey, waa xadiid mawduuc oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurtay. Nin la yidhaahdo Muusa ibnu Moxamed ibni Cataa ayaa ku jira oo culummadu ay ku tilmaameen inuu beenaalo ah, axaadiistana dejin jira. Marka xadiidkani lagu camalfali maayo, waa xadiid mawduuc ah. Waxaa meesha loogu qorayna inaad iska ogaato wey. Dayib, xadiidka 211. Marka wax ku soo arooray gabadhu markay foolanayso oo fooshu xanuunka uu hayo, wax daliil ah oo gooniya oo ku soo arooray oo la leeyahay gabadhu ha akhrisata ma jiro. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen aayaad qur-aan oo waxaa tajribe ahaan lagu ogaaday gabadhu markay foolanayso haddii la akhriyo kale foosha ay u fududaanayso. Aayaad qur-aan ay sheegaan oo muxuu ahaayey ya haa suuraday sheegaan, suuratu zalzal oo kale, idaa zulzilad oo kale, iyo dadka yani cilaaj ka sameeyay inta badan waxay yidhahdaan gabadha idaa zulzilad haddii lagu dul akriyo o kale. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin ba hadda kor ka dhegeystay, gabadha haddii lagu dul akriyo yidhi aayadda ah, suuraddaas, foosheedu waxaa laga yaabaa inay fududaato. Dee qur-aanka o dhan baaba dawa ah, qofkan waa qof xanuunsan, qur-aanka o dhan baad ku akrin kartaa, waad u ducayn kartaa, waa ka wax gooni kusoo arooray ma jiro. Wa qaala Abu Raafic, Abu Raafic wuxuu yihi radia allahu canhum, ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, adana adimay fii uduni lxasani bni Caliy, Xasan ibni Caliyi muxuu ahaayey dhegtiisuu ku adimay, xiina waqtigii waladathu ay dhashay Faatimatu, Faatima ay dhashay, radia allahu canha. Dayib, bisalaati, salaad ayuu kugu adimay. Waaye qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan waa sugan yahay, wuxuuna ku saabsan yahay ilmuhu markuu dhasho, marka ugu horeyso ilmuhu dhasho waa in dhagaha lagaga adimo wey. Waxay yidhahdeen culammadu adinku, sida alimaam Ibnu Qayim oo kale, adinku waa tawxiid. Waxaa la rabaa marka adduunka uu yimaado waxa ugu horeeyo maqlayo inuu noqdo tawxiidka. Sida marka uu dhimanayaba loo laqino la doonayo inuu ku dhinto laa ilaaha ila Allah oo tawxiid ah. Adduunka marka waxaa la rabaa inuu ku yimaado laa ilaaha ila Allah, markuu ka tegayna kaga uga tago laa ilaaha ila Allah. Marka markuu dhimanayana waxaa loo laqinaa oo loo sheegaya oo laleeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, tawxiidkaasaa loo laqinaya oo afka loo gelinaya. Marka uu adduunka imaanayana sidaasoo kale dee afka looma geli kara, dhagaha loo gelinaya. Markuu sii dhimanayana waxaa la amrayaa inuu ku dhawaaqo tawxiidkii, markuu adduunka imaanayana dhagaha ayaa loogu shubaya. Noloshiisa o dhan tawxiid inay ahaato. Ayb, qaala Tirmidiyu xadiidun xasanu saxiix. Marka waxaa sugan ilmuhu markay dhashaan dhagaha waa lagaga addimi karaa, laakiin qaylo xoog badan lama rabo. Ilmuhu waa yaryihin, markaa kor inaa ugu qaylisa maha, wax yar aan dhibayni ilmihii dhagaha. Xadiidka 212, wayudkaru waxaa la sheegaa can ilxuseyn bni Caliyin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi man wulida lahu, qofkii loo dhalo mawluudun ilmo, oo fa adana adima fii udunihi dhegtiisa alyumnaa ee midig, oo wa aqaama aqima fii udunihi dhegtiisa alyusraa ee bidix, lam tadurahu ma dhibayso Ummu Sibyaan, Ummu Sibyaan dhibi mayso. Ummu Sibyaanku waa hoosuu kuugu sheegaya, waxaa weeye waxa aan dhahno dabeesha, ilmaha dabeeshu ay ku dhacdo, soo ma garanaysaan? Ya ilmaha markay dhashaanba oo isagu fiican yahay leeya dabeel baa martay. Ya Umu Sibyaan dabeesha waa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yihahdaa jinna waa la yihahdaa, Umu Sibyaanka jinna waa la yihahdaa. Ayib, laakiin xadiidkani waa xadiid mawduuca, isaguna waa xadiid mawduuca, xataa daciif maaha, mawduuc ma sugna. Laakiin waxaa sugan kii hadda aan soo marno ah ilmaha dhagaha in lagaga adimo. Amaa xadiidkan sidaan odhanaya dhegta midigna lagaga adimo, bidixdana lagaga aqimo, Ibnu Sibyaan dhibi mayso, hoos buu kaa leeyay shiiqu mawduucun. Dayib, waxaa ku jira laba nin oo lagu tuhmay inay nebiga ku been abuuran jireen, axaadiistana dejin jireen. Marka xadiidkani waa xadiid nuuca. Xadiidka 213, wa qaala Caaishatu radia allahu canha waxay tiri kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa Yu'taa mid loo keeno bisibyaani, carruurtaa loo keeni jiray, fayadcuu lahum, markaasuu ugu ducayn jiray, bilbarakati, barako, wa yuxanikuhum, taxniik buu u samayn jiray. Yuxanikuhum waxaa weeye timirta ayuu dhabxanaga ugu dhijin jiray. Ayib, xadiidkana wuxuu sheegay laba arrimood oo sugan. Labada arrimood waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmuhu markay dhashaan baa loo keeni jiray. Kow, horta waa u ducayn jiray. Labo, timir baa la soo qaadayaa, timirtii buu nebigu calaajinayaa. Markuu calaajiyo gacantuu ku qabanayaa, halkaa dhabxanagaa kore ayaa ilmaha loogu dhejinayaa. Labada arrimoodba nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka sugantay. Marka ilmuhu markay dhashaan waa in loo duceeyo. Labo, timirtaa yartaa aan dhibaynin oo aad iyo aad loo calaajiyey ama gacanta loo marmariyey ayaa dhabxanaga loo saaraya, si waxa ugu horreeya calooshiisa gala macaanka uu noqdo. Waagii hore dee xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay waa waxyi, wax walbo nebiga calayhi salaatu wasalaam samaynayo. Laakiin hadda waxay caddeeyeen dhakhaatiirtu, ilmuhu markuu dhasho waxaa dhici karta mararka qaar sokortiisu inuu hoos u dhacdo ama dhiiggiisu inuu hoos u dhaco oo halis u galaba inuu dhinto. Waxay yidhaahdeen haddii wax macaan ama timirtahay waxaa la siiyo markuu saa usoo dhacdo wax yar la geliyaayo, waxaa laga yaabaa inay isku dheeli tirto. Haddaa la caddaynaya, dhakhaatiirta caddeeyey. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor ayuu inoo sheegay, sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka labada arrimoodba, taxniiga iyo adducaau bilbaraka, labadaba nebiga waa ka sugan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Ilmahana waa in loo sameeyo weeyaan. Dadku inta badan wixii dhalmada ku saabsan iyo ilmaha aada uma yaqaanaan dadku. Ilmuhu markuu dhasho in lagu addimo, in loo duceeyo, in waxaa weeye timirta iyo taxniiga loo sameeyo, in waxaa weeye madaxa laga xiiro, caqiiqadii, waqlashii iyo axkaamteedii inta badan dadku ma garanayaan. Kharajahu Abu Daawuud baa xadiidkaa soo saara, waa sugan yihi. Xadiidka 214, wacan Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi can inabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nebigu amara, wuxuu amray, bitasmiyati almawluudi, ilmihii in magac loo bixiyo, yowma saabicihi, maalinkiisa toddobaad, wa wadci aladaa, qurunkiina in laga dejiyey buu amray, canhu, ilmaha xaggiisa, iyo walcaqi, waqlashiina nebigu waa amray. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasan. Xadiidkaana saddex arrimood buu sheegay oo ilmaha ku saabsan. Kow, bitasmiyati almawluudi yowma saabicihi, ilmaha in magac loo bixiyo maalinkiisa toddobaad. Markuu saa u dhashana waad u bixin kartaa dee, markuu saa u dhashana waad u bixin kartaa. Nebiga way ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam. Xitaa waxaa sugan oo Qur-aanku caddeeyey ilmaha isagoon weli dhalan xataa magac in loo bixin karo. Soo garan? Nabiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay baryey inuu wiil siiyo iyo ilmo siiyo, Nabiyullaahi Yaxya intuusan dhalan baa Ilaahay magac usii bixiyey. Soo garan? Marka ilmahoo dhalan haddaba sida loo badan yahay magaca waa lasii qortaa, meel baa lagu sii qortaa, waa loo sii bixiyaa. Markuu saa u dhashana waa loo bixin karaa, maalinka toddobaadna waad u bixin kartaa. Laakiin hadda waxaa loo badan yahayba isbitaalkaba kama soo bixi sidoo howlaha ku tacalluqo, cunuga magicii baa lagu dhihi, sharci waxbaa ku tacalluqa. Marka maalinka toddobaadna waa loo bixin karaa, ka horna waa loo bixin karaa. Arrinka labaad ee xadiidku sheegay waxa weeye wa wadci aladaa canhu. Wadci aladaa canhu waxa weeye waa xalqu shacri lmawluud, maalinka toddobaad in ilmaha tinta laga xiro, yixda in laga xiro, taasaa laga wadaa wadci aladaa canhu, waa tinta in laga xiro maalinka toddobaad. Arrinka saddexaad ee xadiidku sheegay waxa weye walcaqi, waqlashi. Hadduu wiil yahana laba neef baa la gowracayaa, hadday gabar tahayna hal neef baa laga gowracayaa. Neefka la gowracayana waa neefkii udxiyada waay. Da'da, shuruuda dhammaan udxiyada iyo caqiiqadu waa isku mid. Caqiiqadu waa waqlasha waa. Marka in muxuu ahay laga qalo wiilkana laba neef, gabadhana hal neef laga qalo, sidaasaa sunna wey. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasan. Xadiidka 215, waqad sama anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilahi wuxuu magacaabo, magac u bixiyey, ibnahu, wiilkiisa, Ibraahiima, Ibraahim aha, iyo wa Ibraahim ibni Abi Muusana isagaa u bixiyey, iyo wa Cabdallaahi ibni Abi Talxata, iyo walmundir Mundir ibni Abi Usayd, qariiban min wilaadatihim, qariiban waqti dhow oo min wilaadatihim dhalashadoodii u dhow, waqti markay dhasheen ah ya ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u bixiyey. Xadiidkana muxuu caddayn?
Ilmuhu markuu saa u dhashaba inaad magaca u bixin kartid, maalinka toddobaadna waa u bixin kartaa. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: inakum idinku tudcawna, waa laydin yeeri doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, biasmaa'ikum, magacyadiina laydinku yeeri, iyo wa asmaa'i aabaa'ikum, aabbayaashin magacyadooda laydinku yeeraya. Fa axsinuu, wanaajiya, asmaa'akum, magacyaalkiin. Dakarahu Abu Daawuud. Abu Daawuud baa xadiidka sheegay. Dayib, maalinka qiyaamo magacyadiina laydinku yeeri iyo magacyada aabbayaashin. Waa sidaa wey, xaqiiqadu waa sidaa. Laakiin dadka agtooda waxaa caanka ah oo mashhuur ah, qiyaamada waxaa lagugu abtirinayaa hooyada, soo saas maaha? Marka arrinkaasi sax maaha. Qofka waxaa loogu abtirin aabihii. Adduunka soo aabbaha laguguma abtiriyo. Qiyaamada markaad tagto magacaagii iyo magacii aabbaha baa lagugu yeeraya. Saas marka fa axsinuu, wanaajiya, asmaa'akum, magacyaalkiina. Marka waxay ka dhigan tahay magacyo wanaagsan la baxa. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa magaca ilmaha loo bixinayo magac wanaagsan inuu noqdo oo magacyada xunxun laga daayo. Weliba waxay sii daran tahay markii nin muxuu ahay fanaan ah ama nin muxuu ahay majaajiliiste ah magaciisa in loo bixiyo ilmihii. Dayib, waxaa ka sii daran in muxuu ahay magacyadii ambiyadii Ilaahay iyo dadkii wan wanaagsanaa, saxaabadii kasoo bilaaw, in magacyadoodii dadka lagu diro oo la yidhaha: anagu Soomaali baan nahay, maxaa naga gala horta dadka Carbeed? Qofka sidaa odhanayaay ma ahan Soomaalinimo kama aha. Weligii yaa laydin sirin, Soomaalinimo kama aha. Markuu ku leeyahy annaga maxaa Carab naga galay magacyadan, soo magacyo Soomaaliyeed ma lihin, soo dhaqan Soomaali ma lihin. Markuu sidaa ku leeyahay, ujeeddadiisu waxaa weeye Soomaalinimadaas uu kuu sheegay inuu diinta kaaga fogeeyo doonaya. Markuu diinta kaa fogeeyo, maalinka xigtana Soomaalinimadii buu kaa fogey rabaa. Waa xaqiiqo jirtaba. Haddaa aragto mid ku haya annaga maxaa naga galay Carab magacyadooda, ya maxaa naga galay annaga Khaalid ibnu Waliid iyo Abubakar iyo Cumar iyo soo Soomaali ma nihin anaga? Haye, haddaad tidhaahdo magaca Soomaali, maalinka dambe wuxuu ku dhihi iska daa Soomaalinimada laftirkeeda, xaggee ii wadaa? Reer galbeed iyo gaalow ku wada, meel kale kuma wado. Soomaa gar soo Soomaali laftirkooda Carab maydan sheegin jirin? Soo Carabaana soo maydaan dhihin? Soomaali qabiilaan xataa iska daa carabnimo, aalubeyda aan sheeganba ma jiro. Soomaali soo u badan yihiin aalubeyt bay sheegtaan. Nin walbaba markuu abtirsada wuxuu dhihi Bani Haashimka unbaa la wada gelayaa. Dayib, carabaaba la iskala tegayba. Qaar saxana way jiraan, qaar sheegadana way jiraan. Marka haddaad dhahdaan Carab baan nahayna, dee Carab baa tii. Xitaa haddaydaan ahayn Carab, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ahaa cid lagu daydo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii wey. Magac lala baxo waa magacoodii, magac ugu wanaagsan. Marka waxaa weeyaan weligaaba yaa lagugu sirin Soomaalinimadan beenta ah. Markii diinta lagaa fogeeyo, Soomaalinimadana waa lagaa fogeynaya. Ismana diidaysa Soomaalinimada iyo diinta iyo Carab, muxuu ahaaye, Carab oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dhashay iyo saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam magacyadoodii iyo dhaqankoodii iyo Soomaalinimadu ismaba diidaysaba. Xadiidka 217. Wadakara Muslimun, wuxuu sheegay fii saxiixihi, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: ina axaba asmaa'ikum, magacyadiina midka loogu jacayl badan yahay, ilallaahi, Allah xaggiisa, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan wey. Xadiidkaa fii saxiixi Muslim buu ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyo lala baxa wuxuu ugu jecel yahay Cabdullah wa Cabduraxmaan. Dayib, marka Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan haddaad diido, Geediya la baxdo, dee magacii Ilaahay jeclaaye waad ka tagta, soo maha? Geedi iyo Colaad iyo haddaad la baxdo. Dayib, wa can Abi Wahb Aljushamiyi qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: tasamuu, tasamowdhe, war isku magacaaba, biasmaa'i alambiyaai, ambiyada magacyadooda isku magacaaba oo magacyadooda la baxa. Wa axabu alasmaa'i ila Allahi tacaala, wa axabu alasmaa'i, asmaada kuwa loogu kalgacayl badan yahay, ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan wey. Wa asdaquhaa, magacyada kuwa ugu run sheega badan ee bini aadamka ka run sheegaya, Xaarithun wa Hamaam wey. Xaarithun mid shaqeeya, wa Hamaamun mid damac badan oo hami badan. Wa aqbaxuhaa, magacyadaa kuwa ugu xun, Xarbun wa Mura wey. Xarbun waa colaad, Murana waa dacar.
Soomaalidu inta waa la baxdaa, la soco. Dayib, kharajahu Abu Daawuud wanasaa-iy. Abu Daawuud nasaa-i baa soo saaray. Nebigu wuxuu yidhi magacyada ambiyada la baxa oo magacyada ambiyada isku magacaaba. Magacyada Ilaahay ugu jecel yahana waxaa weeyaan waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Magac ka turjumaya bini aadamka waaqiciisa iyo xaaladda uu ku sugan yahana waa laba magac, waa Xaarithun wa Hammaamun. Xaarith bimacnaa alkaasib, mid shaqaynaya. Bini aadamku waa shaqeeya, meel ma fadhiisanayo. Kullu nnaasi yaqduu wey, dhammaan waa la wada kalahaa. Adduunkuna shaquu u baahan yahay, aakhirana shaquu u baahanta, jannada laftirkooda shaqay u baahanta, naarta laftirkooda shaqay u baahanta. Fadhi laguma galo naarta, he qof iska fadhiya ma gelaya dee, naartu shaqay rabtaa. Bini aadamku marka waa shaqaynaya. Xaarith waa mid shaqaynaya. Hamaamna waa maxay? Hamaam waxa weeye waa mid hami badana, damac badan. Labadaa magac waxay ka turjumayaan bini aadamka waaqiciisa, waa shaqaynayaa, damciisa iyo hamigiisuna ma dhammaado. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqi. Ilahi wuxuu yidhi insaanow waxaa tahay kaadix, mid shaqaynaya oo ordaya, ilaa rabbika, rabbiga intaa kala kulmaysidoo qiyaamo laga gaarayo saa unbaad u ordaysaa. Famulaaqiihi, wixii aad shaqaysatay u ordaysana waad la kulmaysaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Marka bini aadamku waa xaarith waana hamaam, labadaaba mar wal bini aadam kasta ku tilmaamay inuu shaqeeyo, hamigiisana uu badan yahay iyo damciisa. Wa aqbaxuhaa, magacyada lala baxa kuwa ugu xun buu yidhi nebigu waa xarbun wa mura. Xarbun waa dagaal, colaad. Soomaalidu aad bay ula baxdaa colaad. Mut Soomaalida iyo Carabtu dhaqankoodu aad buu isu shabaxaa, weliba Carabtii jaahiliyada. Xarbun colaad, waaba lagu faanayaaba in wiilkan loo bixiyo colaad. Dayib, leanna qabaa'il bay isu laayaan Soomaalidu. Magaca loo bixinayo waa inuu noqdaa magac ka turjumaya geesinimo iyo waxaa weeye inuu dad layn doono iyo dagaalo inuu geli doono. Iyo nin dhali nin ba hadda ka hor wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waagii anigu aan dhashay ee aan socodka gaaro, socodka markuu cilmuhu gaaro waa la gardaadiyaa soo maaha, waxaa lii dhiibay yuu yidhi reerkeena labadii nin ee ugu dilaasanaa ee dadka qabiil kale markaa daris la yihiin aad isku leyn jireen, labadii nin ee reerka ugu dhiigga badnaa ee qabiilka kale aad u leyn jiray ayaa wuxuu yidhi midna midigta i qabtay, midna bidixda. Hooyadii baa ii dhiibtay buu yidhi, labadii baa ila orday buu yidhi, xabadana korkeygaa laga riday buu yidhi. Intaa ujeeddadu waa maxay? Waxaa la rabaa markuu soo weynaado reer hebel he inuu laayo. Ilaahay wuxuu qadaray markaan soo weynaaday xitaa kanicadii cunaysa inaan dili waayo, ihahdo waa maskiina iska daa. Markuu soo weynaaday xitaa iska daa inaan bini aadam dilay, kanicadii cunaysa inaan unaxariisto. Ayib, marka xarbi inaad u bixiso ilmahaadii colaad, nebigu wuxuu yidhi waa magac aada u foolxun. Murana waa maxay? Waa qaraar, dacar, magac aada u xun wey. Dayib, xadiidka 219, waqad gayara anabiyu, magacii marka ilmihii haddii loo bixiyo magac xunna uu yahay, wax xunna uu ka turjumayo, waxaa u bannaan markuu weynaado inuu iska bedelo, iska bedeli karaa. Waa kan xadiidkana kutusay. Waqad gayara anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ilahi wuxuu bedelay alasmaaa, magacyadii almakruuhata ee la nacay, ilaa asmaaa, asmaa buu ku bedelay xasanatin oo wanaagsan. Fa kaanat Zaynaba, Zaynaba waxay ahayd, fa kaanat Zaynabu, Zaynab waxay ahayd tusamaa mid lagu magacaabo Barra. Zaynab oo xaaskii nebiga Barra la dhihi jiray. Barra marka waa magac ka turjumaya muxuu ahay ammaan aada u sarraysa wey. Barra macanaa gabar aada u baari ah, Ilaahay muxuu ahay rabbigeed baari u ah, waa ammaan waay aada u sarraysa. Faqiila nebiga waxaa lagu yidhi tuzakii nafsahaa, nafsadeeday ammaanaysaa rasuulka ilaahay. Fa samaaha, nebigu wuxuu u bixiyey, ku magacaabay Zaynaba, waa ka bedela magacii. Falaa tuzakuu anfusakum, soo maahin ya naftiina ha ammaanina, magacaana ammaan buu tusayaa, nebigu waa ka bedelay. Cidda baariga Ilaahay baa garanaye, waxaa lagu yidhi Zaynab baa lagu yidhaahdaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yakrahu mid dhibsada an yuqaala in lagu yidhaahdo kharaja wuxuu ka yimid oo ka soo baxay min cindi Barra, Barra gurigeediibuu nebigu ka yimid in la yidhahdo. Markaasuu magacii dhan ba ka bedelay, Zaynab buu u bixiyey. Wa qaala lirajulin nin, wa qaala nebigu wuxuu yidhi lirajulin nin wuxuu ku yidhi masmuka, magacaa? Qaala markaasaa wuxuu yidhi Xasnun, adeeg baa la yidhaha aniga. Xasnun waa adeeg. Xasnun bifatxil xa wa sukuuni zay, xasnun, ay ismii xasnun, magacaygu waa xasn. Xasnigu waa adeeg, shayga adagaa la yihahda. Waalidkii baa u bixiyey, waxaa la rabaa inuu noqdo wax ad adag. Qaala nebigu wuxuu yidhi: bal iskaba dhaafi, anta adigu sahlun, sahal baa taha. Sahal bimacnaa waa shayga fudud. Dayib, weliba Saciid ibnulmusayib awowgii buu ahaa. Markii nebigu yidhi anta sahl, muxuu yidhi rasuulka ilah magacaasi jiljilic buu tusaya, ma iga daysi. Sahl bimacnaa waa wax fudud, magaca jiljilic buu tusayaa rasuulka ilaahayow, maa iga daysid oo adeegayga ii daysid xasniga. Saciid ibn Musayib oo ka hadlay wuxuu yidhi maadaama awowgay uu diiday magacii nebigu inuu ka bedelo, ilaa yowmina haadaa reerkeena aad adeegaasa ku jiro dhah. Magaca saameyn buu yeelanayaa. Dayib, waaya. Wagayara nebigu wuxuu bedelay isma Caasiya, gabar la yidhaha Caasiya. Caasiya tuu Ilaahay caasisa way. Fasamaahaa, nebigu wuxuu u bixiyey Jamiila, Jamiila u bixiyey. Wa qaala lirajuli, nin buu nebigu wuxuu ku yidhi: masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi: Asram, mid wax gooyaa la yidhaha anigu. Asram bimacnaa mid wax gooye. Qaala nebigu wuxuu yidhi: bal iskaba dhaafay, anta adigu Zurca baa lagu dhahaa. Iska daa, waxba ma goynaysid, waxbaad abuuraysaa. Zurca bimacnaa shay wax dhalinayaa la yidhahdaa, min azarci, beertii baa laga keenay. Marka mid wax gooye bimacnaa khayrkii iyo wanaaggii wixii dhan baad goynay waa. Marka magacaan buu ugu bedelay. Wa samaa xarban, xarbi wuxuu ku bedelay oo ku magacaabay silman, heshiis. Xarbi waa dagaal, magaciisaa la oranayay, wuu bedelo, nin wuxuu ku bedelay heshiis buu magaciisa ku bedelay. Wa sama almudajic, mid mudajic la dhihi jiray, bimacnaa mid jiifa, nebigu wuxuu u bixiyey almunbacith. Mudajic mogta caajis iyo waxbuu tusaya, qof iska jiifa. Nebigu wuxuu u bixiyey munbacith, mid wax dira oo shaqaynaya o soconaya. Wa ardan, dhul, yuqaalu lahaa la yidhaahdo Cafira, bifatxi caynin wa kasri lfa, Cafira. Cafiradu waxa la dhulkaan waxba soo saarin. Dhul baa waxaa loo bixiyey Cafira, dhulkii aan waxba ka soo baxaynin. Samaaha, nebigu dhulkaa wuxuu ku magacaabay Khatira, dhulkii cagaarnaa, magacii buu ka bedelay. Wa shicba adalaala, dhul waddo la yidhaahdo shicbu dalaala, waddadii baadida, nebigu wuxuu u bixiyey shicba alhudaa, waddadii hanuunka, waa ka bedelay. Wa banu ayib, wa banu zayda waa la hoos dhigi, nuuntana waa la reebi. Wa banu Zinya, reer dhan ba waxaa la dhihi jiray Banu Zinya. Zinya waa min azina. Marka waxaa laga dareemaya reerkaas o dhan inay wada garac yihiin. Magaca marka saa loo fiiri, reer wacla magacaasay lahayn Banu Zinya. Samaahum, nebigu wuxuu u bixiyey Bani Rashda. Rashduhuna ama rishduhuna waa ilmaha ama waladka dariiq saxa ku dhashaa la yihahda. Marka wuxuu yidhi Banu Zinya laydima yihaahdee, iska bedelo magacaa xuno, waxaad la baxdaan Banu Rashda ama Rishda, reerkii waxaa weeye waddada saxda ku dhashay wey. Marka magacyadaasoo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa bedelay. Marka magaca xun haddii lagu bixiyo markaad weynaato iska bedel. Ayib, fasalka 46aad, faslun fii siyaaxi diiki buu ku saabsan yahay. Wnahiiqi iyo wannubaaxi, nuunta waa la godaya. Fii siyaaxi diik, diiqa qayladiisa, markuu diiqa qayliyo maxaa la samayn? Wannahiiqi iyo dameerka qayladiisa, iyo wannubaaxi, eyga qayladiisa. Dayib, annagu waa xayawaanku waa ciyo un baa la yihahdaa, lakiin luqadda carabiga waa kala duduwan. Dameerka markuu qayliyo ama ciyo wuxuu leeyahay magac gooniya, eygu sidoo kale, diiqa sidoo kale. Dakara Abu Hurayrata wuxuu sheegay radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ka sheegay qaala nebigu inuu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, nuhaaqa alxamiiri, dameeraha qayladooda, fatacawaduu, magangala, billaahi alla, min ashaydaani, shaydaankii ka magangala. Maxaa yeelay fa inahaa iyadu ra'ad, waxay aragtay, shaydaanan, shaydaan bay aragtay. Dameerku hadduu qayliyo acuudu billahi dheh. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diyakati. Dayib, addiyaka waa jamcu diik waay, diiq oo la jamciyo waay. Soomaaliga diiq haddii la jamciyo muxuu noqon? Waayahay, siyaaxa diyaka. Marka diiqa qayladiisa haddaad maqashaanna, fasalu llaha, ilaahay weydiista, min fadlihi, fadligiisa. Maxaa yeelay fa inaha iyadu ra'ad, waxay aragtay, malakan, malag bay aragtay. Marka diiqa qayladiisa markaad aragto fasalu llaha min fadlih. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: idaa samictum, haddaad maqashaan, nubaaxa alkilaabi, eyda qayladooda Iyo wanahiiqa alximaari, dameeraha qayladooda, bileyli, habeenkii haddaad maqashaan, fatacawaduu, magangala, billaahi alla, minhuna, iyaga ka magangala. Maxaa yeelay fainahuna iyagu yarayna, waxay arkaan, maa laa tarawna, waxaydan arkaynin. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidkaana soo saaray. Marka dameerka iyo eyda markaa qayladooda la maqlo, acuudu billahi baa la ohan. Diiq haddii la maqlana, Ilaahay baa la weydiisanaya subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo waxa uu arkay oo ah malag. Dayib, halkaas inoo joogo. Subaxa soo socdaan dhamaynayna kitaabka insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.